Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo weliba iyo weeldhadeena kalfadhigii saddexaad ee kulanshay koowaad walinayo oon ku hadalena amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkun waliba haniindire Cali Taliye Cabdi.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta yeeshay kalfadhigii saddexaad kulankiisii koowaad, waxaana shir gudoominayay afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Bare Maxamed, waxaana looga hadlayay laba ajanta oo kale ahaa amni darada baahsan ee ka jira guud ahaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo sidii wax looga qaban lahaa diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga ahi ee laga diiday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dood ka yeeshay labada ajante ayaa si cad waxay u qeexeen sida loogu gudbi karo, waxayna yidhaahdeen:
Wadadii hadda aan wax ka cabanayno waa tii ugu dambaysa, waana xiray. Nabadgelyo sugid iyo dagaalna waa kala duwan yihiin. Haddii cunug wax boobo waa nabadgelyo xumo, haddii guriga tuuro waa nabadgelyo xumo, haddii tuug wax dhaco waa nabadgelyo xumo. Nabadgelyada la sugaayo oo mid lahaa bataanta waaba maqan tahay. Hadda dagaal ku jiro, dagaalkaas marka uu ku jirno, nimanka lala dagaalaya waa sideed, waa soo xireen meel walba. Tii ugu dambaysa waa Balcad iyo Jowhar dagaal.
Waa maxay amni? Amni sida looga tihiin waa wax noolo kasta oo nafleeyahay uu u baahan yahay. Bini aadan keliya, noolo kasta ayaa u baahan amni. Waxaa adduunka ugu amniga jecel oo bahalka goodirka la yidhaahdo oo koofida booliiska halkan ka saaran, sida caalamkao dhan isku raacsan yahay. Sidaas uu goodirku ugu baahan yahay amni ayaa cid kasta ama naflo kasta ugu baahan yahay amni. Haddaba amniga maxaa amniga yaa amni ka mas-uula? Amni sidaad ogtihiin inay haayaan, waana inay u helaan meel ay ku xanaaneeyaan oo wanaagsan oo tayaysan. Amnigu cadaaladu u baahan yahay. Hay'adahaas yaa ka shaqaysiiya? Hay'adahaas waxaa ka shaqaysiiya xukuumadda jirta oo markaasi ay u shaqeeyaan, ay boliis u yihiin ama nabad sugid u yihiin. Maxaa yeelay amnigu dhaqaalo ku shaqeeya. Haddaan booliisku uusan ciddii howlgeli laheyd oo dhaqaalaha ku howlgeli laheyd ama nabad sugiddu ayna helin ciddii ku howlgeli laheydna, amniga ma sugi karaan. Maxaa yeelay amnigu dhaqaalo u baahan yahay, xuuraan u baahan yahay, wardoon u baahan yahay, soo qabasho u baahan yahay, kadabategid u baahan yahay, kahortegid
Matalaad iyo wax sidaas inaan u fiirino sharci ahaan, maxaa laga qaban karaa amni xumada ka jirta Hirshabelle? Aniga ra'yi ahaan waxaa ila quman marka hore, marka amni la yidhaahdo waxaa imaanayso amniga waxyaabo sal ah. Amniga waxaa sal ah waxaa la yidhahda cadaalad iyo maaliyad.
Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, ayaa waxay markaasi fariin u dirtay ganacsatada reer Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan fariin u dirayaa ganacsatada Hirshabeelle. Ganacsade, xageed ku ganacsani hadduu dadku dhammaado? Xageed ku noolaani hadduu dadku dhammaado? Xageed ku cuni lacagta aad samaynayso hadduu dadku dhammaado? Yaa wax kaa iibsanaya hadduu dadku dhammaado? War intaad doolar geyn lahayd, dabaadiga shilin Soomaaligeeni ka qaad dalka meeshu yaallo, geel caasimadda labaad Hirshabeelle, geel joo Beledweyne gee. Xildhibaanadeena waxaan leeyahay, bahashu kasta way dhaaftay, fadhi way dhaaftay, aan u istaagno sidii aan gudoomiyaha baarlamaanka waxaan ku codsanayaa ganacsatada gobolka Shabeellada Dhexe iyo ganacsatada gobolka Hiiraan baarlamaanka Hirshabeelle inay hor imaadaan. Waa codsanayaa inuu arrintaas ku baaqo oo ay hor imaadaan baarlamaanka Hirshabeelle hor imaadaan.
Cismaan Bare Maxamed, afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ugu dambeyn soo xiray kulankii ay yeesheen baarlamaanka Hirshabelle.
Kalfadhiga saddexaad fadhigiisa koowaad maanta ajandaha wuxuu ahaa ka doodista xaaladaha guud ee amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ajandaha labaad wuxuu ahaa xaaladda magaalada Beledweyne ee ku saabsan lacag Soomaaliga oo halkaas ka socda. Marka koowaad, dowladda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan weliba dowladda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa amniga Guud ee dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, inay wax ka qabtaan oo ay gacan siiyaan shacabka Hirshabeelle. Waxay kamid yihiin statekaas shacabka dowladda Soomaaliya ay kamid yihiin. Hirshabeelle xaalad amni darro ayaa ka jirta, sidii baarlamaanka looga hadleen. Qofka maanta noolaan kara ee ay muxuu ahay dhibaato ka haynin inuu lacag laan u dhintana ma shaqaynayso. Taana guddigaan saari doona insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kalfadhiga koowaad, fadhigiisa koowaad waa inuu xiran yahay. Xildhibaanada aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.